Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa waxa ay xirteen waddada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo, waxa ayna diideen in wafdi Puntland ah oo ahaa wasiiro kana soo bixi lahaa Garowe iyaga oo ku wajahan gobolka Mudug ee Gaalkacyo inay waddadaasi maraan, taasi oo la sheegay in ay iminka ay kalifi karto inuu baaqdo safarkaasi oo ay Garowe kaga duulaan maalinimada beriya si ay ayagoo nabada Gaalkacyo uga degaan wasiiradaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland oo gadoodsan kana cabanaya mushahar la'aan ayaa bar control oo lacagaha lagu qaado dhigtay isbaro waddada xiriirsa Garowe iyo Gaalkacyo, gaar ahaan deegaanka Xarfo. Ciidamadan ayaa xirtay waddada iyaga oo mas'uuliyiin ka tirsan Puntland ay u diideen in ay isticmaalaan laamiga dheer ee Garowe iyo Gaalkacyo isku xira, gaar ahaan nawaaxiga deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta deegaankaasi. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada gadoodsan ayaa sheegay in ilaa iyo inta ay xuquuqdooda laga siinayo aysan mas'uuliyiinta Puntland u ogolaanin doonin in ay waddada maraan, ayna goobtaasi sii joogi doonaan. Wasiirada ka soo kici timi lahaa Garowe ayaa ku wajahnaa Gaalkacyo, waxa ayna halkaasi u tegi lahaayeen in ay tababar u soo xiraan ciidamo cusub oo Puntland ka mid noqonaya. Waxaase arrintaasi caqabad ku noqday isla cutubyo ka tirsan Puntland oo waddadaasi xirtay, waddada isku xiriirsa Garowe iyo Gaalkacyo. Mas'uuliyiinta Puntland oo ay ciidamadan isku hortaaga ku sameeyeen waxaa ka mid ahaa wasiirka maaliyadda Puntland ahna gudoomiyaha tirakoobka ciidamada Puntland Xasan Shire Abgaal oo doonayay inuu waddadaasi isticmaalo, hase yeeshee ciidanku ay sheegeen in aysan wasiiradu waddadaasi mari karin ilaa xuquuqdooda la siinayo.
Madaxweynayaashan maamul goboleedyada qaarkood ayaa xogta ay ku helaysaa idaacadda Kulmiye in ay ku dadaalayaan in la baajiyo kulanka berri ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ay ka dalbadeen in dib loo dhigo kulanka berri ee maanta la iclaamiyey in maalinta berri ee Isniin ah Golaha Shacabka xubnaha ka mid ah ay isugu yimaadaan. Madaxweynayaasha dadaalkan qaybta ka ah ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sida idaacadda Kulmiye u sheegeen ila ka agdhow madaxtooyada Galmudug. Dadaalka madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood ay ugu jiraan baajinta kulanka berri ee Golaha Shacabka ayaa waxa ay uga gol leeyihiin baa la leeyahay in aysan mar kala dhicin qalalaase la mid ah midkii ama buuqii shalay hareeyey xarunta Golaha Shacabka ay ku shiri lahaayeen ee Villa Hargeysa. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay shalay kulankii baarlamaanka ee baaqday, iyadoona markii howlka inta badan ay xildhibaanadu isugu tageen ay u kala jabeen laba garab oo taabacsan ama muxaafad iyo mucaarad kale ah. Xildhibaanada qaar ayaa waxay ku doodayeen in ajandaha la soo bandhigay ee coronavirus in laga doodaya ah waa shalay inay tahay ajende ee la doonayo in lagu baalmariyo midka xilligan qoran ama midka qornaaba, islamarkaana si duudsiin ah loo dhexgeliyo ajende kale oo muddo ama muddada lagu kordhinayo dowladda xilligan, gaar ahaan hay'aduhu wakhtigu ka dhammaaday. Berri ayaa kulanka la shaaciyey ee Golaha Shacabka waxa uu yahay isla ajendihii shalay baaqday ee coronavirus. Hase ahaatee xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa ku doodaya in arrintaasi ay tahay mid been abuur ah oo la doonayo in muddo kordhin dowladda loogu sameeyo. Madaxweynayaasha dadaaladan ay wadaan lama oga inay ku guulaysan doonaan, hase ahaatee siyaasiyiinta, gaar ahaan xildhibaanadii shalay buuqa lagu eedeeyey inay ka sameeyeen Golaha Shacabka ee la ganaaxay oo maanta warbaahinta la hadlay, waxa ay sheegeen in ay berri tegayaan kulanka Golaha Shacabka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruuray xayiraad uu guddoonka ka saaray ka qayb qaadashada fadhiyada Golaha Shacabka oo shan fadhi gaaraya. Xildhibaanada ayaa sheegay in maalinta beri ah ay tegayaan Golaha Shacabka si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ahi. Haddii ay dhibaato soo gaartana, waxay caddeeyeen inuu qaadanayo mas'uuliyaddaasi guddoomiye Mursal. Intaa waxay ku direen hadalkooda in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, uu ka dhawaajiyey muddo kororsi loo sameynayo hay'adaha dowladda maalmaha soo aadan, cid lagala tashanayana aynan jirin. Waa sida hadalka u dhigayne. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waa kan oo arrimahan ka hadlaya.
Saddex qodob ayaan guddoomiyaha ugu tagnay. Tan koowaad waxay ahayd ajandahan degdega oo procedurekii ama nidaamkii xeeroosaadka uu tilmaamayay ee kulamada Golaha Shacabka aan waafaqsanayn, sababta uu ku yimid aan doonayna inaan ogaano. Tan labaadna ay ahayd ciidamada tirada badan ee xarunta Golaha Shacabka la keenay, iyo qodobka saddexaad oo ahaa hadalhaynta socotay ee ku saabsaneed muddo kordhinta la sheegay in loo samaynayo, in maanta la samaynayo Golaha Shacabka oo uu meel mari doono. Runtii markaan la fadhiisano guddoomiyaha, nagalama xishoonin, si aan gambasho lahayn wuxuu nuugu sheegay ciidamada meesha jooga isagu inuu dalbaday loona keenay, haddana uu soo badsanayo kuwo kaloo ziyaadaah uu dalban doono. Laba, wuxuu noo sheegay heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashada dadban Lagu jideeyey inuu fashilmay oo wax heshiisoo jira aysan jirin, iyo qodobka saddexaad oo ah in uu samayn doono muddo kordhin madaxweynaha iyo baarlamaanka loo samaynayo. Wuxuu kaloo ku sii daray erey handadaadaha oo uu yidhi cid loo joojinayo ama lagala tashanayana ma jirto. Intaas kadib markii ay dhacday oo shirkii guddiga annagoo aan dirnay iyo guddoomiye Mursal oo soo itlaaday, waxaan iskugu nimid xarunta golaha shacabka. Dood ayaan ugu dhex martay guddoomiye Mursal. Doodannaduna waxay ku qotantay laba qodob oo ahaa: tan koowaad, kooramka golaha shacabka inuusan dhammayn, shirkuna uusan furmi karin. Sida aad la socoteen, qodob dastuuri ayaa tilmaamaya kooramka 50% lagu daray hal inay joogaan marka shirka ajandiisa la gudagalayo furmay. Fariinta golaha shacabka maanta loo diray waana soo gaartay, waanan tegaynaa shirka berita insha Allah. Warqadda sharci darrada ee magacyadeenna lagu qoray ee Mursal askarta uu u dhiibay, dhiiggeennana lagu barnaysanayay, wixii nagu soo gaara mas'uuliyaddeeda si shakhsi ah waxaa u qaadaya guddoomiye Maxamed Mursal. Mursal waxaan leenahay shuruucda dalka wax jeebkaaga geli kara waa ka weyn tahay ee dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka mudana u hoggaansan.
Xildhibaanada kale ah Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa iyaguna geystooda waxa ay sheegeen in ciidamada NISA lagu sheegay ee shalay la geeyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay hanjabaad toos ahi u direen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Nabad sugid dharcada oo badankood ka yimid Shabaabka oo si gaara qorshooyin u fuliya ay dad gaara ay ku dilaan. Magaaladana waa kuwa argagixisa geliya, dhammaanna Shabeellada Hoose Shabeellooyinkan way ka shaqo galaan. Shakiib aan ka soo qaadanaa waa nin la yaqaan oo Shabaaba oo dad badan oo Soomaaliya soo dilay. Waa nin la og yahay intuu ku dhaawacmo oboreeshinadii oo Shabaabka ka dhex samaynayey oo dadka Soomaalida uu ku dhibaateynayey in dibadda loo soo qaaday, lagu soo daaweeyey laba mar, oo markuu soo laabtay iyadoon meel la marsiin si toosa nabad sugidda inta loogu geeyey oboreeshino gaaroo qabtaa. Waxyaabaha laga tegay waxaa ka mid ah inuu xildhibaano shalay ku handada baarlamaanka dhexdooda oo ku sheegay xataa inay jarjari doonaan. Marka madaxweyne waqtigiisu dhaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku soo dhammaaday inuu guddoomiyaha baarlamaanka u adeegsado habkii oo asiga isticmaali jira oo ahaa dalka inuu qalqalgeliyo.
Xoogaa ayaan sheekaysanay asaga iyo dhowr qof oo asaga waardiyeynaysa oo dhallinyaro yaryar oo under 18 iyo 17 jirta, anigu aanan aqoonin waxay ahaayeen. Waxyaabaha uu igu yidhi waxaa ka mid ah hon maanta aan halkan usoo istaagay inaan caddeeyo, afkiisana uu iga yidhi: xildhibaanada mucaaradka waxaan rabnaa, uu yidhi, inaan sidii ninkii Istanbul lagu dilay ee Sacuudiyaanka ahaa Jamaal Khashoggi oo kale inaan jarjarno ayaa naga go'an, uu yidhi. Marka laba jeeruna meesha yimid ninkaas, labada jeerna howl operation oo afduuba ayaa baarlamaanka ka socotay. Runtii nin sarkaal nabad sugid ah sheeganaya ee qaranka u shaqaynaya inuu yidhaahdo xildhibaano federaal ah oo shaqadooda iyo waajibaadkooda gudanaya inuu yidhaahdo waa inaan idiin jarjarno ayaa naga go'an. Haddee waa dareemi kartaa xaaladdaas inaysan xaalad sahlan ahayn. Dabcan meesha laga soo diray iyo cidda xukunta ayaa waxaas go'aanka asaga iyagaa la qabo, go'aan asaga keligiis uu ka soo fikiray ma aha. Dalkaanu marka wuxuu ku jiraa qalqal amni, qalqal siyaasadeed. Dadka Soomaaliyeedna taasaan u sheegaynaa baarlamaanka inuu afduuban yahay, waxa meesha ka jira ay tahay wax sharci darro ah.
Maalinta beri ah waxaa kulmaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii duhurnimadii maanta loo diray fariimaha lagu ogeysiinayo jiritaanka kulanka beri.
Shir jaraa'iday Muqdisho ku qabteen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayay kaga hadleen dhacdadii shalay ka dhacday xarunta Villa Hargeysa. Waxay soo dhoweeyeen tallaabadii ay qaadeen tiro xildhibaano ah oo shalay sabab u noqday in lagu kala tago qabsoomidda kulankii baarlamanka la isugu yeeray, ajendihiisana lagu sheegay in looga hadlayo xaaladda coronavirus, iyaga oona ku tilmaamay in xildhibaanadaasi ay ahaayeen kuwa dalka badbaadiyey. Waxaan suurtagal ahayn ayay sheegeen inay tahay in xildhibaanadaasi loo diido ka qaybgalka fadhiyada soo socda ee golaha shacabka, waxayna madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal ay ku eedeeyeen inay doonayaan in dalka ay afduubtaan. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa ka dalbaday madaxda dowlad goboleedyada ee Muqdisho ku shiraya inay qaataan heshiis dalkan lagu badbaadiyo.
Waayo baarlamaan ma shaqeeyo, waa og tihiin, shaqo baarlamaan ma socoto, shaqo madaxweynena horay u dhammaatay. Yaana haysta madaxweynaha xilkiisa dhammaadaa dalkan haysta oo ku amar ku taaglaynaya. Dhibaatada meeshaa ka soo socota inaan ka digno waxa ka dhalan kara ma la aqbali doono, mana la aqbali karo.
Waxaa fishiliyey oo badbaadiyey dalka Soomaaliya ee dadkiisaba shalay baarlamaanka xubno ka mid ah, ayagana waa u mahad celayna haddii Ilaahay idmo.
Xil Soomaaliyeedoo nool waxaa ka jira shanta maamul goboleed. Shanta maamul goboleed waxaan ugu baaqaynaa oon cod dheer ku sheegaynaa oon weliba ka codsanaynaa Madaxweyneyaalow, dalka badbaadiya.
Waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed lagu hayo oo uu ku hayo baarlaman iyo guddoomiyihiis oo wakhtigooda dhammaaday, inay maanta xukuumad ku fashilantay 4 sano raba inay wakhtiga u cusboonaysiiyaan ayaan cambaaraynaynaa marka ugu horreysa. Marka xiga, waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee haysta mandate-ka ee oon wakhtigoodu dhicin. Waxaan soo dhoweynaynaa shirka uga socda Xalane ayaan ayagana soo dhoweynaynaa.
Waxaan leenahay nimanka shalay gobonnimada muujiyey, halkiina ka sii wada. Waxaan rabaa maamul goboleedyada dalka jooga, shantiinna oday waad mahadsantihiin, haddana waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxay idinla qabtaan leh. Wax maandeed haysta maantay ee Soomaali badbaadi kara oon adig ka ahayno ma jiraan maanta. Maanta Soomaali badbaadiya, ama taariikh madow gala ama taariikh idin xusta gala, labada addukaa door isku leh. Soomaaliya adinka idin fiirinaysaa, shacabka Soomaaliyeed adinkooda fiirinaya.
Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay.
Madaxweynaha dalka xilligiisu dhammaaday iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, arrintaasu waxay mudan tahay inaan cambaarayno. Shalay waxaa fashiliyey oo badbaadiyey dalka Soomaaliyeed ee dadkiisaba shalay baarlamaanka xubno ka mid ah, ayagana waa u mahad celayna haddii Ilahay. Intaas waxaa la jirtood og tihiin, waxaa la xayiray oo baan la saaro laga joojiya baarlamaanka inay soo galaan xubnihii shalay badbaadiyey waddanka iyo fashilka ku riday barnaamijka la soo diyaariyey oo muddo kordhiska ahay, oo dalkan hadduu ka dhaco mushkiladda uu keeni doona qof kastoo waxgarata Soomaaliya meesha rabta ha joogtay uu ku xisaabtami karo. Waxaa laga saaray si berri ay u meel mariyaan baarlamaanka inay soo gelina laga xayiray. Ayadana cambaarayntan ku darin, waa cambaarin ayadana. Wax dhici karana ma ahan, wax la aqbali karana ma ahan. Awooddaasna inuu leeyahay u maleeya maayo guddoonka baarlamaanka maantay oo weliba xilligiisa mar hor dhammaado. Waxaan bogaadinaynaa shanta dowlad goboleed oo hadda shirka u socdo Xalane, waa dhiiri gelina waana bogaadinaynaa.